Halkani waa xaafadda magaalada Salzburg ee ka dhacday dhacdadii dilka ahayd. Allah u naxariistee marxuum Xuseen Xasan ee loo yaqaan Xuseen Carab. Goobta uu ka soo degtay, guriga uu ka soo degtay markii midida koowaad ay ku dhacaysay waa halkaas. Kadibna waxaa dhacday marxuumka markii dambe inuu mindidii la soo raacay. Qofka dilka geystay waa isla wiil Soomaali ah. Goobta ugu dambaysay uu dilka ugu geystay ee mindida labaad uu kula dhuftay oo ku dhiig baxay waa halkan.
Magacayga waa Saacid Maxamed Daahir waa beri. Waxaan joognaa magaalada Salzburg. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Salzburg, Austria. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan ka tacsiyeyno geerida marxuum Xuseen Maxamuud Xasan, Xuseen Carab, oo 1dii bishan February 2024 ka dhacday magaaladan, halkaasoo waxa weeye si gacan ka xaqdaran ay ku dishay marxuumka. Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynanaa xaaskiisa Aamino oo magaalada degan iyo caruurtiisa iyo familkiisii Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu asagana jannada firdowsa geeyo, ayagana samir iyo iimaan badan ka siiyo. Asaga marxuumka waxa weeye waxaan go'aansanay jaaliyad ahaan in waxa weeye codsi ka yimid qaraabada aan qaadno oo wadankii Soomaaliya lagu aaso. Marka wiigga soo socda insha Allah ayaan diranaa oo aan waxa weye wadankii loo dirayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan badan Allah naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Universal, aad iyo aad ba umahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen, waad ku mahadsantihiin. Meeshan waxaan iskugu nimid xarunta masjidka Soomaaliyeed ee Salzburg. Waxaan iskugu nimid inaan tacsi dirno, aanu dirno ehladii uu ka geeriyooday walaal Xuseen. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariista, qabriga Ilaah ha u waasiciyo, samir iyo iimaan Ilaah subxaana wa tacaala ehladii ha ka siiyo. Runtii dhacdooyinka noocan oo kaleeto oo dilalka ah qurbaha aad iyo aad bay ugu soo badanayaan, Yurub gaar ahaan wadanka Austria iyo Deutschland, Jarmalka aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Asbaabaha keeno in dilalka noocan oo kaleeta ay dhacaan runtii saddex qodob ayaan aniga dhihi karaa. Qodobka koowaad horta waxaa weeye waa jiilka soo tahriibay oo qurbaha yimid, oo dee fowdadii xilligii dowlad la'aantii iyo nidaam la'aantii iyo burburkii dhashay, oo nidaam aanan aqoonin runtii iyo mataqaanaa wax kala xakameeye ayna jirin oo aqoonin oo fowdadii kusoo koray. Sababta taas waan dhihi karaa. Qodobka labaad oo sababka labaad waxaan dhihi karaa in uu jiro xiriir yari qofka dhibka geysanayo asaga Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyo, oo xariggii Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyey ayaa aad u yar. Iimaankii qofka ayaa hoos u dhac ku imaanayo, maadaama wadan wadankiisa ahayn oo bulsho ka badan iyo mataqaanaa wadamo reer galbeed uu ku nool yahay, qofkii xiriir Ilaahi subxaana wa tacaala lama lahan. Qodobka saddexaad oon dhihi kara wuxuu yahay waxaa weeyo waxaa jira xanuun qofka markuu yimaado qurbaha inta badan ku dhaco, ilaa qof dadka isdaba qabtay ma ahane, xanuun la yidhaahdo buufis ama isla hadal. Carabiga waxaa la yidhaahdaa nafsulmaradi ama ayaa la yidhaahdaa. Marka waa isla hadal un buufis noocaas oo kaleeta weeye marka qofka isla hadlaayo. Marka dhallinyaradana aad iyo aad buu ugu badan yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Xuseen inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, bulshadiina samir iyo iimaan Ilaah subxaana wa tacala ehladiisa ka siiyo.
Dhammaan waxaa ka salaamaya halkan bahda Universal TV. Waxaan u dacsiyeynayaa walaalkay Xuseen oo ku dishay gacan dishay gacan xaq daran. Waxaa leeyahay walaalkay asii familkiisa sabar iimaan Allah naga siiyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xirsi. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkeen Xuseen Maxamed Xasan oo habeenkii Khamiistii ku geeriyooday magaaladan, oo si kedis ah runtii mowdulfaj ah ee ku geeriyooday. Allah u naxariistee ee walaalkeen lana dilay oo qacqacdar dishay nin ehelka ah oo qof Soomaali ah oo kale lagu sababay. Sidaa daraaddeed waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen ehelkii iyo qaraabadii meel kastay joogaanba, Soomaaliya halkanba, xaaskiisuna ay halkan joogto Aamina. Aad baan idinku tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen, waa inaga wada geeriyooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa walaal aad u qiimo badan oo gacanka xaqdaran Salzburg ay ku dishay. Familka, qaraabada, asxaabta inta badan, inta dhammaantood waa uga tacsiyeynaa, khaasatan walaasheen Aamina. Samar iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Nin qaaliyow ahay, gacan xaqdarana magaaladan ku dishay. Koleytana qof walbo way dhimanaysaa. Marka qaraabada, dhammaan asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si walba ha ahaatee, ma aha kiisaska noocaan oo kaleetaha markii ugu horraysay ay ka dhacaan dalalka Austria iyo waddanka Jarmalka ayaan dariska nahay. Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Austria, magaalada Salzburg.